Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa uga digay ciidamada dowladda ee baabuurta saaran in aanay toogan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee wadooyinka maraya, isagoo sheegay in cadaaladda lala tiigsan doono cid kasta oo dil geysata.
Waxaan halkan digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo sikiirad wadata. Waddooyinka maridooda waxaa u xilsaaran hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Ciidanka ammaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba uma fadhin doonaan in muwaadin Soomaaliya inti la dhibaateeyo layska aamuso. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa waddooyinka ay xaqa u lahaayeen inay si nabada ku maraan.
Dilalka ay ciidamada dowladdu geysanayaan iyagoo oo tooganaya dadka shacabka ah ee wadooyinka adeegsada ayaa soo noqnoqonaya, gaar ahaan gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba maxaa sabab u ah shilalkaasi soo noqnoqday? Waxaa arrintaasi faaqidaya Mustafe Bashiir Goobdoon oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha bulshada.
Dhacdooyinka inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho oo tiiraanyada leh oo inta badan ka dhaca shirarka gawaarida lagu dilo dhalinyarada, ardayda waxbaranayda, odayaasha, waxaa inta badan sabab ah magaalada Muqdisho oo magaalo baaxad weyn noqotay xagga ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Dhibaatooyinka ayaa waxaa uga sii daray haddana cabsida qaraxyada laga cabsi qabo markay baabuurta ama gawaarida bajaajka ay jidadka marayaan. Inta badan labada jid ee caanka ah, Maka Almukarama iyo jidka Soobe, ayay dhacdooyinka ugu badan ka dhacaan, kuwaasoo isticmaalaan ciidamada dowladda iyo dadka dhallinyarada Muqdisho magaalada yimaada, maqaayadaha ugu qorxoon iyo hodheelada ay ka dhisan yihiin. Kuwa ayaa waxaa keenay kala shaki iyo cabsi. Inta badan waxaa keena kala shakiga inay wax dhacaan oo kale. Waxaana habboonaan lahayd, dhowr marna lagu taliyey gobolka Banaadir inuu u helo qorshe ku saabsan gawaarida tirada badan ee ciidamada amniga ah, militariga, bajaajleyda ee inta badan buuqa ka sameeya ama jidadka xira in xal loo helo. Taa oon xal loo helina dhibaatooyinka waa ay sii socon doonaan, sababtoo ah labada jid waa labada jid ee keliya ay dowladda, dadka taageersan dowladda, shaqaalaha dowladda, ciidamada ay maraan, waana labada jid ee ugu saxmadda badan.